Wallahi ninkii Ruben Amorim ahaa waa iskeenay. Sida boqortooyadii oo kale ayaa loogu soo dhaweeyey garoonka Old Trafford. Waraa afka hore diyaaraddaa loo tegay kawaran ninkan. Si ka duwan tababarayaashii hore ayaa loo soo dhaweeyey. Diyaaradda markuu saas ugu soo degaba, maamulkii oo wada safan oo arkay meesha, Cumar Baraardi, ninkii kale Daalan Wal Ashwad iyo basayuulkii kale ee dhanka farsamada kooxda, wixii oo wada taagan oo meesha ku arkay qosol. Waraa fahmadaanaa naga maqneed annaga, dhoola caddeyntaanaa naga maqneed. Foosoo tababaro laga dhigay waay 90-ka inaan dhoola caddeeyaa iska jeclay. Habi waa Ilaahay isii saa. War ninkii haddaa saas u fiiriso iska qosla. Waraa tababarayaashii ugu dambeeya Manchester wax ganfuurka wada taagaya maana wax kalaba Manchester ma imaaneynin. Nin dhoola caddeynayo, fahmada ka muuqato, yaa farxadda ka muuqato ayaaba sidaa Manchester imaaday. Ruud van Nistelrooy si sharfanoo ku baxay. Waraa ninkaa aqliloo waay ka waran. Wuxuu yidhi jufo ka hartay basadhala Ten Hag anima ila shaqaynayaan, anima irufiyaanayaan aa la dhahay. Wallahi ninka caadi ma aan, aqli miiran waay ka waran. Basadhala wax ka haray ani maba rabiyo taagan yahay, ani maamulkayga cusub waa wataa. Casemiro oo si qiiro leh u macsalaameeyey ninkii Ruud van Nistelrooy ahaa. Nkunku iyo Manchester maxaa ka jira arrintaas? Maxaa loogu baahan yahay inuu xaliyo ninkan Ruben Amorim? Wax badan oo Manchester aa rabaa maanta inaan ka hadlo. Video waa idinka daahiyey taageera Manchester. Xalay inaan soo duubay eedlaak waa mashquulay, sorry, waa mashquule. Haddaa rabaa laakiin inaan ka hadlo. Like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo. Aadaa mahadsantihiin. Ninkii Ruben Amorim ahaa si boqortooya loogu soo dhaweeyey garoonka Old Trafford. Si ka duwan tababarayaashii hore sida loogu soo dhaweeyey ayaa loo soo dhaweeyey. Ninkan diyaaradda afkeeda horaa loo tegay, dhoola cadeynta, farxadda xabadka la isgelinaya. Ninkii qiirad aan qiiradii Lisbon ahayn aab lagu soo dhaweeyey. Waraa garoonka taageerayaasha intaysan usoo gelin, maamulkiyaaba si qiiro leh usoo dhaweeyey. Kulankiisii ugu horeey Old Trafford soo noqon doonaa ninkan. Yaa war farxaddaanaa naga maqneed annaga, dhoola caddeyntaanaa naga maqneed. Wax ganfuur taagaya iyo wax xataa qosol iska dhaaf, xataa ciyaartooyda dhiirigeliya Manchester ma haysanin sanadihii ugu dambeeyey. Ninkii waa imaaday. Ninkii Ruud van Nistelrooy ahaa waa baxay. Ninkan aqli miiran waa. Wuxuu yidhi anii jufo ka hartay basadhalo ma ila shaqeynaysoo dhahay, maamulkayga cusub horaan usoo wadanooyaa. Waraa anib ma yeeli lehen midaas. Basadhalo soo Manchester yeela anoo ujeedo niman la shaqeey ma ani too ah ku-xigeena ka dhigan lahaa? Maya, ma yeeli lehen. Mida ani sameyn lehen oo sameeyey ninkan waa ku raacsanaya. Dadaa dhahay Ruud van Nistelrooy maxaa loo waraa day. Ruud van Nistelrooy haliyee waaye. Afartiisa ciyaar Manchesterna guuloo noogu macsalaameeyey, madaxuu noo saaran yahay, haliyee koox waaye, magaciisa ma tirmi doono. Annagoo jecleen hore jeceel kalaa usii qaadnay kooxda, maadaama niyadeeda, kalsoonideeda ee afartii ciyaar ugu dambeysay kalsoonida ciyaartooydii soo kiciyey kooxdii oo dhanba. Waxawaaye koox oo kusoo celiyey oo niyad leh kusoo celiyey. Intaas waa u qirsanaya, laakiin maxaa loo diray? Iyo no ninoo la shaqeynaya ninkii waa baxay, adigana bax, bariiskaaga meel kale Allah kaa siiyo. Jaajuus kalmaan tawar u haynaa annaga, ma fahanteen? Ninkii Nistelrooy ahaa asigoo sharfan oo la jeceliya u baxay. Ninkii Amorim ahaa warqadda shaqada weli lama siinin, ku-xigeenadiisoo keensan doonaa. Kooxdii garab istaag maamulkii oo ka arkay oo soo dhaweyn qiiro leh. Ninkan maxaa loogu baahan yahay marka? Ninkan aniga hal mid inuu ii sameeyaan rabaa. War aniga day kooxda oo ka imaaday Lisbon ciyaartooyda weerarka ugu ciyaara number 9-ka oo rabaa. Waraa naga taga, naga taga. Waraa aniga markaan maqlo tababaro noo imaaday koox oo kasoo taga laacib oo ka rabaa, markaan maqlo basadhala ay usoo dhaceyso. Basadhala dhan raadkiis ma rabi ani inuu idaba socdo. Adduunka kaasaa u nac. Manchester 20 sana soo taageeraya, tababaro kan ka xun weligay ma isoo marin. Waraa kooxda dhanba holondeesoo ka dhigayba, wax jiis ay wax wada dhaawacan iyo wax wada damiino meesha iigu soo aruuriyey, ma fahanteen? Marka ninkan waxaan rabaa tababarinimadiisa inuu idareensiiyaan rabaa ani. Ninkan waa da, sorry, telefon iga soo dhex kale. Ninkan tababaro da'yar waaye, asoo da'yaroo guuleystay. Qaab ciyaareedkiis waa weerar waaye. Tababaro wax ku dhex jira waaye, ciyaartooyda khibrad u kordhin kara, xirfadooda xirfad kale ku dari kara waaye. Marka anaga waxaan rabaa ciyaartooydan aan haysto inuu ciyaartooy kasoo dhex saarto. Akademikadan Manchester ciyaartooy lagu shaqaysan karaa ka buuxo. Waa inuu ciyaartooy kasoo qaataa, waa inuu kooxdan isku dhex lifaaqaa oo koox awood badan Soo saartaa intaan suuqa iyo xidigo kale aan la gaarin. Seasonkan inta ka dhimanaan ka hadlooya ani. Waqtiga weli waa dheeryahay, horyaalka bilaaw waaye, koobab kalaan ku jirnaa, Europa League aan ku jirnaa. Kooxda waa inuu koox ka soo saaraa. Kooxdaa niyadda ka dhimata waa inuu niyad siiyaa, kalsooni siiyaa. Ciyaartooydan ee Manchester isla heysiiyey ee aan u malaynaynin inuu keed la dhigaayana waa inuu kibirka ka jibiyaa. Laba midba waa inuu sameeyaa ninkan. Waxaan rabaa hal go-aan inuu horta ciyaartooydaas oo dhex dhigo, taasoo ah: aniga nimaan ii shaqaynaynin, kooxdan aan ku wada shaqaysano, kooxdan aan ku wada shaqaysano, inaan wada guuleysano ma rabtiin, aan wada dagaalano, aan dhiigga kooxdan u shubno. Nimaan dhiigga u shubeynin, nimaan dagaalamaynin, nimaan booskiisa dhacsanaynin, aniga boos joogto ah uma haayo. Goolhaye ilaa i number 9 inta ciyaartooy oo tababaro u yahay waa inuu hadalkaas uu horta u sheegaa. Tababaraha waa inuu ka dhaadhacsiiyaa laacib kasto booskiisa inuusan u ballan qaadi karin, laakiin asiga booskiisa inuu shaqaysta loogu baahan yahay. Kibirka ciyaartooyda waa inuu jibiyaa horta. 45 daqiiqa laacibaa ciyaarsiisi waa fahmi weyse, soo bixi midka kuu fadhiya, fursad sii. Kiyaa u aragtid laba kulan, saddex kulan inuu ku dhibooyo, fursad baa siininkeed ka dhig. Laakiin sheekadii Ten Hag oo kale, Rashford waa iisoo laabana, season dhana wuxuu ugu dhameeyeyba asoo damiin ah, damiin damiin dhalay ah asoo ah oo season dhan iigu dhameeyey. Rashford waa iisoo laabana, kii 30-ka gool ii dhaliyaa iisoo laabana, waa iisoo laabana soo uu dhahay wuu ku baxay leeno shaqadiisa dadka ka buriyay. Rashford iyo Bruno iyo Garnacho iyo waa la badan yahay meeshaan, qashin oo dhanaa buuxaan. Qashinkaas waa inuu nadiifiyaa, waa inuu kooxdan koox awood badan waa inuu kasoo saaraa. Kadib soo markii horyaalka furmo oo dhammaado, suuqa furmo, ciyaartooyda raba ha keensado markaas. Laakiin ani ciyaartooyda aan tababaraha u ahaan jiriyaan keensanaa, waxaas waa kasoo daalna annaga. Ninkan da'yarada fursadoo siiyaa, ciyaartooyda niyadoo u dhisaa, xirfadahooda xirfadoo ugu daraa. Sidaan aragnay oo ciyaartooy badan oo da'yar Lisbontan waa ujeediin, koox iska eberay ahaan jirtay. Benfica iyo FC Porto keliya meeshaas horyaala waxa ka ahaa. Kooxdii isbedeloo ku riday, koox awood badan, laba koo horyaalo u qaaday. Kooxdan waa inuu midaas kasoo saaraa. Aniga waa ogahay ninkan garboo ka dagaalamaa, duba iyo tareeba siibuu u jeceliya. Horta Mazraoui wuu ku adeegan karaa, Mazraoui shaxdiis wuu kusoo baxaa, laakiin ninkan Bortuqiiska u dhashay ee De Ligt, aniga ninkaas ma aaminsanin, laakiin inuu wax ugu daraa laga yaabaa xirfadiisa, systemka oo asiga ku ciyaaro inuu kusoo baxana waa laga yaabaa. Rashford iyo Garnachona waa inuu nimankaas, waa inuu nimanka soo saaraa. Haddii ay u socon waayena keedka oo dhigaa ama diyaali shaqadiisa. Shaka kuma jirto ninkan inuu kusoo bixi doono line upkiisa. Ma fahanteen? Kooxdan aniga ka horyaal inaa qaado xiiso uma qabo. Aniga hal midaa xiiso u qabaa: kooxdan inay kooxdii awoodda badneed ay kusoo laabato, kooxdan kooxaha waaweyn inay la xifaaltanto, yaryarkana inay meel saarto, maqaankeedii sare ay kusoo laabato, system ay ku ciyaartana ee yeelato. Markaasaan koob ku weydiinaa. Heer Manchester, fudeedka aan joojino, ninkaan aan fursad siino 2 sano iyo 3 sano. Hadduu horyaal kuu qaadan, koob kuu qaadan, haddaba qeelinin. Ninkaan haddaan u sabarno, kalsooni siino, haddii la garaaciyo haddii la garaacin baa indhaha ka dayno, kooxdan kooxu kasoo saaraa. Tababaro da'yar waaye, fursad dheer ah hortaalo oo tababaranimo ah, aan ka faa'iideysano. Buuqa iyo qeelida baqbaqda aan iska yareyno. Anaa koobka eh, taladan waa qaadanaa. Ma fahanteen? Aan aragno marka wixii oo kasoo baxo meeshaan. Niman la shaqeynayaanna wuu haystaa, maamul cusub oo garbihiisa taagan. Kooxdan koox waa inuu iiga soo saaraa. Ani kan ha keeno iyo kan ha keeno dhan ma jirto. Ninkii Nkunku maxasan yeela? Ani Nkunku laba weerara meeshaan ii joogta, labadan weerar waa inuu ka shaqaysiiyaa. Sidoo kale Casemiro ayaa si qiiro leh u macsalaameeyey ninkii Ruud van Nistelrooy ah. Wuxuu yidhi qaab ciyaareedkaygoo tusi taageerayaasha Manchester, aad buu ii dhiirigeliyey. Sidoo kale hal kulan oo Liverpool naga badayso, goolasha aniga qaldi ee iiga badiyeen ee waxay iiga dhigeen oo dhahay inaa aniga keliya qaldanaa, kooxda dhanaa wada qaldaneed oo dhahay habeenkaas. Waa kugu raacsanaa midaas. Laakiin Casemiro da' waaye, sanadahan soo socda ma lagu shaqaysan karo. Kobbie Mainoo waa soo laabtay, tababarkoo kusoo laabtay, waqti fiicanaa imaada, booskaaga dhacso. Ma fahanteen? Waa arki doonaa wixii kusoo kordho iyo xaaladda Manchester siday noqon doonto.